Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo si hufan ugu adeegaysa bulshada Soomaaliyeed ayaa u soo kordhisay olole maalintii iyo habeenkii loogu adeegayo macaamiisha Somtel. Ololahani ayaa looga gol leeyahay in shirkadda macaamiisheeda sharafta leh ay qanciso, isla mar ahaantaana macaamiil cusub oo hor leh ay ku soo biiraan, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya adeegyada casriga ah ee shirkadda. Maraan booqannay goobaha ololaha uu ka socday sida isgoysyada Banaadir iyo waddada Maka Al Mukarama ayaan waxaan kula kulannay dadweyne kala gedisan oo loogu adeegayo goobuhu ololahu ka socday.
Aad iyo aad, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Meel kasta adigoo joogta, hadda aniga waxaan deganahay Madiino, anigoo Sooba joogaa, wax walba Banaadir anoo joogaa, wax walba liigu toos lii qabtay oon liigu xujaynin. Macnaha meel hebel imaaw iyo shirkad hebel imaaw iyo meel hebel imaaw anoo liigu xujaynin, adeega wax walba lii fuliyey.
Wallaahi waa arrin fiican. Aniga maadaama aan dhakhtar ahay, waxaan tala ahaan kusoo kordhin lahaa in Somtel xayeysiin iyadoo samaysanayso in haddana adeegii coronaviruska ee wacyigelinta awoode inay kusoo dhex daraan oo ummadda loo wacyigeliyo ayaa kusoo kordhin lahaa aniga. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, macaamiishaena shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa, iyo Somtel hawsha ay wado see la isku waafajiyo?
Waxaan dhihi lahaa Somtel adeegga ummadda maanta u heysaan inaad sii ballaarisaan oo intaan in kasii wanaagsan aad geysaan. Ummaddana waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta offerka ay bixinayaan shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Dadka loo adeegay kuma koobna dadka goobaha ololaha uu ka socda yimid. Waxaan sidoo kale goobahooda ganacsi ku booqannay macaamiil cusub oo goobtiisa ganacsiga loogu adeegay.
Magacaygu waa Saare Jimcaale Maxamuud. Waan soo dhoweynayaa fikradda quruxda badan aad soo bandhigteen. Waxaan idin leeyahay keep going, hore u socda. Waan ii hambalyeynayaa maadaama tihiin shirkadda koowaad oo qorshe aad cad la timid. Hore u socdaan leeyahay. Bulshadu adeega waa bulshada daawo adeegtaan, waa idinkoo waddankoo dhan u adeegay ka dhigan tahay. Marka hore u socda, congratulation aan leeyahay, hambalyo. Habeen iyo maalin energy-gaa bixinaysaan, shacabka iga hambalyeynayaan.
Intii aan ku guda jirnay ololahani waxaa la kulannay hooyo Soomaaliyeed oo aad ugu bogaadisay hawshani ay Somtel ugu adeegayso bulshada Soomaaliyeed, kana dhawaajisay in iyada iyo carruurteeda ay ka faa'iidaysteen ololaha simkaarka Somtel, si lacag la'aan ahna ay ku heleen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caashe Maxamuud Ciise. Waxaan ka mid ahay dadka caawa ku soo baxay run ahaantii inay informationkan ka qayb galaan iyo xogtan lagu baahinayo maxay tooley goobaheena ganacsiga. Run ahaantii waxaana leeyahay aad baa idinkugu mahadcelinayaa Somtel sida quruxda badan eed u dadaalaysiin oo la jeceshiin bulshadiina inaad wax qurux badan aad soo bandhigtaan. Waxaan kaleeto idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii dadaalka qiimaha iyo qaayaha aad bixinaysiin. Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa ama idinkugu hambalyaynayaa run ahaantii serviceka quruxda badan aad bixinaysiin, adinkoo ugu bixinaysiin waddankeenii Soomaaliya, haddana dhallinyaradii iyo raggii iyo dumarkii u adeegayo, intii aqoonta lahayd iyo intii aqoon darrada ahayd, adinkoo u bixinaysiin calaamado cajiib ah oo service oo aad u qurux badan oo qof walba xitaa uu kala socon karo qaabku internetka uu isticmaali lahaa iyo shuruudihii uu dhammaystiran. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo ama aan ka mid noqdo oo waqti la ii siiyo. Run ahaantii inaan ka yani ii ogolaaday, run ahaantii aad baan kugu mahad celinayaa, sababtoo tahay waqtiga jaanis ay siisay. Intaas kadib waxaan ugaga faa'iidaysanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaaliya intaba. Inta kadib, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, inay macluumaadyada iyo Somtel hordhaca ay wado iyo shaqo abuurka ugu fudud oo maanta $1 ama waxaan $2 dhamayn inaad dunida oo dhan kula hadli karto free iyo macnaha intaba iyo kaarar free ku bixinayaan dhammaan, waxaan leeyahay congratulation.
Waxaan sidoo kale la hadalnay mid ka mid ah dumarka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay inoo sheegtay inay aad ula dhacday ololahan ganacsi ee bulshada Soomaaliyeed iyaga oo jooga xaafadahooda, goobahooda ganacsi iyo goobaha lagu nasto. Waxay kaloo ka dhawaajisay ololahani inay aad ugu faraxsan tahay.
Wallaahi aad ayaan u soo dhawaynayaa, waa hal abuur aad u wacan. Somtel waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah. Sidoo kale maama, see u aragtaa adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixinayso iyo simikaarka caawa lagu siiyo adeega dhammays oo labada cisho aad ku isticmaalayso?
Wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay iyadooba la ii sameeyey lambarkayga shanta oo wato oo la iiga dhigo adeega dhammays.
Maamulaha xarumaha Somtel, Maxamed Ibraahim, oo aynu la hadalnay ayaa waxaan weydiinay adeegyada ay shirkadani ay bixiso.
Adeegyada shirkadda dhowaanahanba adeegyo badan oo kala duwan ayay soo kordhinaysay. Adeegyada aan soo kordhina waxaa ka mid ah adeega Dhammays oo laba nooca, $1 inuu qofka intuu ku shubto 2 maalmood uu helo unlimited data iyo unlimited voice. Sidoo kaleeto qofka inuu ku shubto $20 oo bishii oo dhan Siduu rabo ugu hadlo shirkadda isgaarsiinta Somtel, internetkana shirkadda isgaarsiinta Somtel uu isticmaalo si kaamil ah bishii oo dhan. Sidoo kaleeto waxaan soo kordhinay adeega la dhaho Muraadso. Dadka wuxuu qaas u yahay jecel inay ku hadlaan taleefanka. 25 senti oo keliya ayuu qof ku shubanaya, wuxuu helayaa 24 saacadood inuu siduu rabo u hadlo. Sidoo kale qofka wuxuu ku shubanayaa $1.50, wuxuu helayaa asbuuc dhan inuu ku hadlo oo siduu rabo uu isticmaalo adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kaleeto qofka $5 oo keliya ayuu ku shubanayaa, bishii oo dhan ayuu ku hadlayaa oo ku daldalmayaa. Sidoo kaleeto waxaan soo kordhinay adeega Kaabe iyo adeega Kaydso. Adeega Kaydso oo ah naftaada la gal hagbad. Qofka uu furanayaa, markuu furto kadib saddex offer ayuu leeyahay: 3 bilood, 6 bilood iyo hal sano. Qofka markuu furto akoonkaas waxa uu rabo ku shubanaya. Hadduu 3 bilood doorto, 3 bilood ayuu ku keedsanaya lacagtiisa. 3 bilood markay dhammaatana wuxuu awood u yeelanaya inuu lacagtiisa kala soo baxo. Sidoo kaleeto waxaan leenahay adeeg la dhaho Kaabe, oo qofka isticmaala adeega eDahab mar alla markii ay ka go'do lacagta, isagoo jooga meel oo aan maxaa la dhahaa uu uga baahan yahay adeeg shaqo uu ka qabsanayay, inuu ka amaahan karo shirkadda lacag, isla markaana uu ku soo celin doono muddo kadib, isbuuc kadib inuu lacagtii soo celin doono. Marka waa adeega la dhaho Kaabe, waa adeeg caalami ah oo casri ah, waxaana u keenay macaamiisheena qaaliga ah ee in sida maxaa la dhahaa khaaska ah inoola socota.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.